الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa habeen kale iyo dersi kale. Waxaan filayaa dersiga aynu maanta u fadhinaa duruustii aynu halkan saddex jeero hore ku galnay inuu ka duwan yahay. Buwaag baynu gorfaynayno, afkaar baynu ka warrami jirnay. Maantase waxaynu ka warramaynaa dersi sooyaal. Sida injineerku sheegay, sooyaal laga yaabo inaan magaca ama dhagaha Soomaalida maqalkiisu aanu ku cusbayn, laakiin taariikh shariifa ku leh muslimiinta guud ahaan, si gaarana muslimiinta Asia, si hoosena Hindida iyo muslimiinta Hindiya. Waa boqortooyo muddo dheer soo talinaysay baynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa taariikh baynu ka warramaynaa, xadaarad baynu ka warramaynaa, aqoon baynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa identity muslim ahaan aynu leenahay, dunida aynu kusoo kordhinay aynu, laakiinse aad moodo haddaynu bulshada Soomaalida aynu nahay in maqalkeeda aynu sabool kanay. Ugu horeyn, taariikhda waxaa la yidhaahdaa, taariikhdu waa barashada iyo diiwaangelinta nolosha aadamaha, dowlada leh, bulshooyin leh, dhaqama leh, dhismayaal leh, isbedella leh. Mar waa ka sheekaynta wax dhacay. Waxay naga caawinaysaa inaynu fahanno wixii dhacay, sababtay u dhaceen, iyo inaynu ka baranno casharo kuwaasoo aynu ka faa'iidaysanayno mustaqbalka. Dhan kale, waxay yidhaahdaan taariikhdu waa xusuusta garaadka aadamaha. Falsafad ahaan, qof aan xusuus lahayn, bay idhaahdaan, waa qof aan aqoonsi lahayn. Sida oo kale, bulsho aan taariikh lahayn waa bulsho aan garanayn cidda ay tahay. Sida ajligeed ba waxay idhaahdaan taariikhyahankii George Santayana, aqoon-yahankii la odhan jiray George Santayana, waxa uu leeyahay: kuwa aan xusuusan wixii hore ama taariikhdii hore waxaa lagu khasbi doonaa inay dib ugu celiyaan. Halkaa ma fahmaynaa? Kuwa aan xusuusan waxa tegey, kuwa aan daraasayn, aan danayn inay taariikhda akhriyaan, waxay mar labaad ay ku sugnaan doonaan ama ku khasbanaan doonaan inay dhacdada hore dib iyaguna usoo sameeyaan. Marka waxay leeyihiin, oo George Santayana uu leeyahay, qofku haddaanu dhacdada duruus ka soo saarin, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco mar labaad. Markaasaa ajligeed baa Rasuulku alayhi salatu salaam wuxuu lahaa: muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Waayo, shalay meeshii lagugu dilay ee lagugu qaniinay ee aabbahaa lagu soo dala'saday, in maanta adiguna aad dib ugu noqotaa waa aqoon daro. Sidaa ajligeed baa waxay yidhaahdaan noloshu ma aha halkii aabbahaa ka bilaabay inaad ka bilowda adigune, waa halkii uu ku joojiyay inaad ka qaadi karto. Laakiin haddaad tidhahdo isna wallaahi dhalinyarnimuu soo maray oo tan kaluu soo maray oo waan la soo marayaa, waxay ku dambaynaysaa un isna halkuu dee ku banjaray inaad kula banjarto. Taasna markaa waxay yidhaahdaan George Santayana quote cajiibka uu leeyahay waxa weeyaan: kuwa aan danayn wixii tegey waxay ku khasbanaanayaan inay iyaguna mar labaad lagu celiyo oo iyaguna ay mar labaad u taagnaadaan. Marka adiga arkayoon, shalay baa qaswal fikri baa dhacay, maanta kanaa dhacay, haddana maanta mid kalaad usii maxaa yeelay shalay toole waxaad lahayd anu Ingiriis baan ahay, maanta mid kalaad sheeganaysaa. Marka weli kamaad waantoobin inaad daba dhoonkii aad ahaato. Taariikhdu markaa waxay idhaahdaan waa mucda ama mucda nuxurka ee nolosha macnaha u yeela, maaha keliya ka waran taariikheed. Markaasaa ajligeed baa filosofarkii reer Jarmale Hegel la odhan jiray wuxuu odhan jiray: taariikhdu waa miirqabka wax isweydiinta. Maayo markaad wax akhrido eed sooyaal akhrido, waa inaad wax badan baa kugu cuntamaya. Markaas haddana waxay idhaahdaan Sayid Qutub baa wuxuu odhan jiray: haddaad aragto qof aan taariikhda danaynayn.
Foundationkiisa ama seeskiisaa maran. Markaa mar kastoo qofku taariikhda daneeyo, taariikhda maxaa ku jira? Cibraa ku jira. Horta waxbaad ogaal baa ku jira, waxbaad ogaanaysaa, waxna waad barashaa ku jirto. Ogaalka iyo barashadu waa kala laba, soo ma naqaano mise waa isku mid bay noo tahay? Ogaalka iyo barashadu waa kala laba. Markaa ogaal baa ku jira, wacyi baa ku jira, waxbarashaa ku jirta, waxaa ku jira siyaasad baa ku jirta, oo geopoliticaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa si juqraafi ahaan baad baranaysaa, sida laysku kala hayo, sida ciddaad istihiin, ciddaad kala tihiin, ciddaad wax wadaagi kartaan, ciddaydaan wax soo wadaagi, historically ciddaydaan is ahaanayn. Waxaa ku jira inaad dhaadato aqoonta shalay xaggana laga bilaabay, kan xaggan u keenay, kaasi halkaas sii gaarsiiyey, ka kale bartaasu keenay, jaranjaradaasaad keenaysaa. Markaasaad haddii kale baasha bahal aad seeskeegi lahayd baa lagu odhanayaa, wallaahi AI baa la yidhaahdaayo, annagaa aasaasanay. Oo markaad baashaba ku soo uruursana xisaabtii alkhawaarzimiyada ayay kusoo noqonaysaa. Alkhawaarzimina ayuu ahaa ha soo saa magahayno. Marka haddaanad taariikhdaada haysan, maxay ahaydey, nin kalaa taariikhdiisa ku sheegaya. Waa sababta aqoon badan oo muslimiintu lahaayeen markay kaydsan kari waayeen, baran kari waayeen, iyagoo luuqado kale loogu soo qoray loo sheegtay. Sida ajligeed baa maxay ahaydey dad badani ay ku kadsoomeen. Marka taariikhdu mar waa ogaal, mar waa aqoon, mar waa daraasayn inaad, marna waa cibro. Fasiiruu fi lardi fanduruu. Waxa weeyaan kuwii bartan lagu halaagay wixii loo halaagay ha samaynina dee. Soo saa maaha de? Mise waa ku dhacay idinkuna mar labaad la halaydin halaagay? Soo saa maaha? May, maaha. Marka waxaad adiga arkaya files baa Maraykan soo saaraya. Waxaa la leeyahay nin baa jasiirad haystayo, maxay ahaydey, waxbuu ku rakaateyn jiray. Soo iminka darsiga siyaasiga cusube soo lama soconno. Darsiga maxaa idinka soo baxay? Xaashi, maxaa kaaga soo baxay? Baasha waynu sheekeysanaynaa ileene. Sabastiyaane maxaa inooga soo baxay? Laba dhacdun baad markaad dib u eegtaa kaaga soo baxaya. Mar waxa weeyaan uun maxay ahayd, Epstein fileska waxa kaaga soo baxaya in nooca la isku ragaateeyo dad badan oo la sameeyey. Shalay macallin buu ahaa, maanta waa ninkaas saamaynta leh. Soo saa maaha? Waxa weeyaan waa dadka sida dadka loo sameeyo. Yaa samaynaya? Shabeekado sirdoon iyo qolosha dhinacaa budadii. Marka waa blackmailing. Ilmo yar buu fuulay, waxbuu cunay. Marka maqaasidii baa dadka laga laynayaa. Waa idinka maqlaya maanta waxa ugu badan waxa weeye dii maradii Kacbada. Soo saa maaha? Marada Kacbada waa maxay macnaheedu? Waa in lagu kaajo, lagu dhex sinaysto, marada lagu dul sinaysto, si qofka moralkiisu u tago. Moralka qofkaa la dilaya. Kaa kitaab kaa jeex jeex ku saxaro, kaadi ku samee moralka. Markaa horena way u soo martay, wax cusub oo dunida soo maray maaha in maxay ahayd laysku soo shaqaysto, laysu soo dalacsado. Marka maxay taariikhdu maxaynu leenahay? Ninkii cilmiga bulshada aadka u danayn jiray ee la odhan jiray Ibnu Khalduun waxa uu leeyahay taariikhdu dusha sare waa ka war, hoosteeduse waa baadhitaan, fahan iyo xikmad. Waxbaad baadhaysaa, ummado horaad baadhaysaa, ad ogaanaysaa, waxbaad fahmaysaa. Waxaa laga yaabaa nidaamka siyaasadeed ee aadamuhu inuu hal unug leeyahy, sees nin damac leh oo hoggaan leh oo kursiga jecel. Soo saa maaha? Ka dimuqraadigiina waa kursiga uu jeceliyey, dictatorkuna kursiga wuu jeceliyey, ka caskarigiina kursiga wuu jeceliyey. Markaa sooyaalka taariikhda haddaad baadho, waxaad arkaysaa un dad isku mid ah. Waxaad arkaysaa nin weyn oo laakiin marka kursiga loogu yimi walaalkii dilay, nin weyn oo ilmihiisa bireeyey. Soo saa ma taqaanaan Sulaymaan Alqaanuuni? Inta wanaagsan baad ka taqaanaan, soo maaha? Isaga iyo inankiisa wixii kala maray maad maqashay? Inankaagii baa kursiga kugu haystaa la yidho, birtuu ka aslay, habeen madow buu dilay. Waa ku dhalay hadda curadkiisii, 80 jir buu ahaa Mustafa Sulaymaan Alqaanuuni. Markaa waxaa lagaga yaaba in lagu idhaahdo kii boqorkii Gadar aabihii buu dilay, waa ka shalay bartan jooga. Laakiinse waxaad arkaysaa kursigu markay dhacdo, ay kursi noqoto, maxay ahaydey, Iyagiyo maxay ahaydey cabaadaya, Qur-aankuna uu ka warramayo: "Ma aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya." Kursigii wuu yahay. Marka wuxuu leeyahay waa fahan nolosha iyo sida dhaqaalaha loo maamulo, sida laysku powerka loo maamulo, sida reeruhu iyo geopolitiga, maxaa meeyay, reeraha iyo siday jufooyinku isu galaan iyo sida laysugu adeegsado. Marka waxaad arkaysaa maanta haddaad arkayso siyaasiyiin reer Somaliland oo jilibadooda ku kala faanaya, nin kastaaba xagga dambe uu soo dhigay qabiilkiisa. Waxaad sooyaalka haddaad dib u baadho, waxaad arkaysaa un in bahashuba reeraha ay gelaysay, marka ay ahayd powerka laisku adeegsado, mararka qaar qoomiyada gelaysay, mararka qaar ay deegaana gelaysay, kolba meeshii ku ay u marayso. Markaasi ajligeed baa Ibnu Khalduun waxa uu leeyahay taariikhda dusha sare waa ka war baad akhriyaysaa, dhacdooyin baad akhriyaysaa, laakiin gunta markaad u dhaadhacdo waxaa kugu jira xikmad inaad wax ka fahanto, ka soo saarto. Faham baa kugu jira iyo inaad wax baari karto, ogaansho dheer iyo barasho dheer baa kugu jiraysa. Intaasi waa iska hordhac aynugu talagalnay inaynu bal taariikhda aynu ka warramaynaa aynu in yar ibafur uga dhigno. Dee Qur-aankuna in badan buu ka warramayo: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa qisooyinka maxaa yeelay kuugu jira, ama qisooyinka aad lagaaga warramay waxaa kuugu jira cibro ciddii garaad leh. Markaa garaadkaasna waa kaa Ibnu Khalduun tilmaamaye uu sii kala dhigdhigayo. Markaa markuu aayadda mufasirkii la oran jiray Abu Acla Almawduudi, Abu Acla Almawduudi mufasir ma u taqaanaan? Tafhiim alqur'aan ma akhrideen? Waa Urdu, laakiin waa la rogay, af Carabi baa loo rogay. Markaa Tafhiim alqur'aan markuu aayaddaa dul istaagayo, qoladan aynu ka warramayno ayuu soo tusaalaynaya. Qoladan markaa isaga dawi isxigaano, waa qolo ay isxigaanoo isku af haayeenoo ay tagtay, laakiin dee qad khalad ah. Markaa kuwii buu soo tusaalaynaya iyo dhacdooyinkii iyo maxay ahayday guulihii taariikhiga ahaayee ay gaadheen. Waxa aynu ka warramaynaa boqortooyada aynu tilmaannay waa Mughal Empire, boqortooyada Mugul. Mugul waa Farisi. Ereyga Mugul asal ahaan waxa weeyaan Mongol ayaa looga jeedaa. Mugul iyo Mongol ma isku mid ba? Maaha isku mid. Mugul waxay ka aasaasantay boqortooy waqooyigii Hindiya, maxay ahayd dagaal aynu ka warrami doono oo Panipat la yidhaahdo oo 1526, qarnigii 16aad dhacay, oo markii saldaladii Delhi nin Baabur la odhan jiro, aynu isna maanta ka warrami doonaa, uu soo maxay ahayd uu soo dagaalay, uu soo weeraray, maxay ahayd isagu Timur la odhan jiray markii hore. Markaa boqortooyadani markay bartaa dhalatay, ay waqooyigii bartamihii Hindiya qabsatay, ayaabaa magaca Mughal Empire la odhan jiray. Laakiin intii ka horreysay magac kale ayaaba ku dagaalamayna, way imanaynaa. Marka waxaynu ka soconnaa Mugul waa Afarisi Hindidu suuq geysay, aada u siday, looga jeedo uun ninkaa Baabur la odhan jiray oo asal ahaan la yidhaahdo Turki Mongol buu ahaa. Jinsi ahaan wuxuu ahaa Turki Mongol. Turki Mongol waa maxay? Waa Mongolian Turkiyoobay. Af ahaan waa Turki, luqad ahaanna waa Turki, dhaqan ahaanna waa Turki, isir ahaanse waa Mongol. Mongolia ka yimaadeen. Laakiin marka Turki Mongol la leeyahay, kama farcamaan ninkii la oran jiray Genghis Khan, laakiin waa la jilibo, waxa weeyaan xaggaas ka yimaadeen. Marka ninka Baabur la idhaha baynu sidiisa ugu tegi doonaa. Waayahay, boqortooyadan Mugul ama Mughal Empire waxay ahayd boqortooyo Islaami ah oo Muslimeed, talinaysay sanadihii u dhexeeyey 1526 ilaa 1857kii. Markaa waxay talinaysay 331 sannadood intii boqortooyadaasi ay jirtay. Waxay xukuntay dhul ballaadhan oo ay maanta ka mid yihiin Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo qaybo ka mid ah Afghanistan. Dhulalka maanta Hindiya say u dhammaystirantay way xukuntay, Bakistan say u dhammaystirantay way xukuntay, meesha la yidhaahdo Bangaladesh iyo Bakistan ba Hindiya ka tirsanaan jireen, Afghanistanna way xukuntay. Aasaaskeygii horena maxay ahayd meelahay saldhigatay waxaa ka mid ahayd meesha loo yaqaano Afghanistan ama Kabul, oo xilligaa Kabul la odhan jiray. Mughal Empire Waxay la xilli ahayd boqortooyooyinkii waaweynaa ee Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Bershiyaanka ee Safaafiyiinta la odhan jiray ama la odhan jiray ee Iiraan ka talin jirtay. Labadaa xilli, labadaa boqortooyo ay la xilli ahayd, la awood ahayd, la qaab ahayd. Marka labada boqortooyona la xilli bay ahayd, la awoodna wahayd. Marka Mugul markay ka warramayno leenay, dee waxay isbaacsanayeen boqortooyada Cismaaniyiinta ama la awood ahayd. Halkaa waxaynu ka arkaynaa boqortooyo yar may ahayn, boqortooyo aad u ballaadhan bay ahayd. Boqortooyada ka talinsay shibhu qaar Hindi bay ahayd, may ahayn boqortooyo yar. Dadkaad arkaysa bilyanka maanta ku dhow ama bilyankaba gaadhay, maxay ahaydey, mise dhaaf bilyan 1.6 maanta ah, maxay ahaydey, ayaabay ka talinayeen. Boqortooyada Mugul waxay xidhiidh wanaagsan lahaayeen boqortooyadii Cismaaniyiinta. Dhulhaanis may gaadheen oo tan kale Safaafiyiinta u dhexaysay ee Iiraan ama Bershiyaanka ayaabaa u dhexaysay, ee Safaafiyiin ayaabaa u dhexaysay. Tan kaley isla jiirjiiri jireen, laakiin laba boqortooyo isgaadha may ahayn Cusmaaniyiinta marka la eego. Laakiin waxaa ka dhexeeyey xidhiidh wanaagsan, mid ganacsi baa ka dhexeeyey, mid aqooneed baa ka dhexeeyey, oo culimadaa la isweydaarsan jiray, culimada maadiga iyo kuwa diineed. Waxaa laga yaabaa kuwan Mugul inay halkaa tegi jireen say diinta usoo bartaan. Maxay ahaydey, nin la odhan jiray John F Richard waxuu noolaa 1938 ilaa 2007. Waxa uu ahaa nin Maraykana. Waxa uu PhD diisa iyo mastertiisaba ku qaatay boqortooyada Mughal Empire. Waa ragga casriga ah ee loo xigto ka waranka buugtiisa. Inta badan buug film baa laga sameeyey, maxay ahaydey, documentaryna waa laga sameeyey. Waana marka xigashooyinkiisa waa buugta ugu badan ee loo xigto. Markuu boqortooyadan ka warramayo, wuxuu ku tilmaamayaa mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu ballaadhnaa, ugu hantida badnaa, ugu militariga fiicnaa, ugu hub casrisanaa boqortooyooyinkii dunida soo maray. Marka dagaalka Panipat markaynu tagno ayaynu arki doonaa baaxadda ciidan ama baaxadda hub casri ee ay lahaayeen boqortooyadan Mugulku. Markaa John of Richard waxa uu leeyahay waa mid ka mid a kuwii ugu faca weynaa, ugu ballaadhnaa, ugu casrisanaa boqortooyooyinkii dunida soo maray, boqortooyada Mughal Empire. Wuxuu odhanayaa ama isbarbar dhigayaa boqortooyada Mughal Empire iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo kuwii reer Yurub ka talin jiray, gaar ahaan xukunkooga dhaqan dhaqaale ama haykalka dhaqan dhaqaale ama leadership stylekooga, qaababka ay wax ku kala xukumaan ayaabuu isbarbar dhigayaa ninka loo yaqaano John F Richard. Marka wuxuu tilmaamay, waxa uu leeyahay, Cusmaaniyiinta dhaqaaluhu wuxuu uga iman jiray ganacsi ahaan bay boqortooyadu dhaqaalaha ku heli jirtay, istraajigiga midhi, maxay ahaydey, marinbadeedyada ayay ka heli jirtay, halka reer Yurub dhaqaalaha badan ay ka heli jireen badaha qudhoodu iyo gumaysiga. Markaa dalka ay galaan, ay qabsadaan, ay gumaystaan, macdantiisana way guranayeen, khayraadkiisana way guranayeen. Laakiin Cusmaaniyiintu taa may lahayn. Hadday dhul qabsadaan Cusmaaniyiintu, khayraadna kamay guran jirin, dadka addooma slave trade kamay dhigi jirin oo kumay shaqaysan jirin, maxay ahaydey, macdantoodana may guran jirin. Markaa maanta dahabkan badan ee reer Yurub ay ku faanaan ee la leeyahay wallaahi intaasaa net worthkoogu yahay ee reserve ku jirta, waxa weeye waa dahab qaydhiin oo maxay ahaydey raw ah oo laga guray dhulalkii ay gumaysteen. Dhulalkaasi ama Muslim ha ahaade ama gaal ha ahaadee, laakiin dhulkaasi ka gurteen. Laakiin Cusmaaniyiintu dhaqankaa may aqoono, niman qable ayay ahaayeen. Marka boqortooyadan Mughal Empire maxay kaga duwanayd? Iyadu waxay kaga duwanayd, boqorku waynu iman doonaaye, isagaa nidaamka feudal loo idhaa buu isticmaali jiray. Dadka wuxuu siin jiray dhul. Markuu dhul siiyo, wuxuu ku odhan jiray beerta, cashuur buu ka qaadi jiray. Marka dhaqaalaha inta ugu badani cashuurtaasu ka iman jiray. Sidoo kale farsamada gacantana way ku shaqayn jireen. Markaa midiyaha iyo Seefaha ugu badan ee caalamka halkii laga samayn jiray bay ahaayeen. Sidoo kale xariirta, dharka xariirtana halkii laga samayn jiray ayay ahaayeen. Marka meelahaasi waa meelaha ugu badan ee maxay aheedey dhaqaalaha ku iman jiray. Marka maxaynu leenahay? Saddex siyaalood baynu qoranaynaa. Yurubiyaanka marka uu ninkan Maraykan uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay boqortooyooyinkan Yurubiyan inay gumaysi dadka dhulka ay gumaysanayaan ay dhacaan bay dhaqaalaha ugu badan ka heli jireen. Cusmaaniyiintuna marinbiyoodyada ayay cashuur ka qaadi jireen. Sidoo kalena ganacsi bay lahaayeen oo iidoorinta waxa la yidhaahdo ayaabay ku horreeyeen, halka boqortooyadanina isheeda dhaqaale ay ahayd beerashada oo dhulka ay beeran jirtay. Marka markuu isagu ka hadlayo habmaamulkooga, waxa uu leeyahay waxay lahaayeen ganacsi ay xariirta iyo dharka iyo intay ku sameeyaan ay iibgeeyaan, sida dharka xariirta lagu xaragoodo, boqorradu ku xaragoodaan, dadka hodankii ku xaragoodaan, iyo dharka dagaalka. Mar hadday dharka dagaalka waxaan ku naqaanaa inay British yihiin, soo maaha? Mar hadday seefihii iyo midiyihii samaynayaanna, cidda u badan ee samaynaysay iyagay ahaayeene dunidana u iibgeynaysay. Marka ninkan waxa uu leeyahay waxa isla heshay wax soo saar gudaha iyo suuq dibadeed. Marka dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dalkii isku helaa inuu wax soo saar baaxad leh uu leeyahay, suuq market dibaddaana uu haystaa, dhaqaalihiis hodan buu noqonayaa. Sida ajligeed baa dee ninka la yidhahda Parag Khanna buuggiisa The Future Asian marka uu ka warramayo China, waxa uu leeyahay China wuxuu isla helay wax soo saar maxalli ah iyo suuq dibadeed. Marka Yurub buu alaabtiisii geynayaa, Maraykan buu geynayaa, Afrika ayuu geynayaa. Dalkiisina wax soo saar ayaa u helayaa uu leeyahay uu khayraadkiisa ku soo saaranayo. Sidaasi la mid a ayay Mughal Empire-na ay lahayd wax soo saar maxalli ah iyo market suuqeed oo dibadeed. Dhanka kale ee ay tahay in aad xaggaana aynu gacan isha ku hayno marka Mughal Empire-ka laga hadlayo, Mughal Empire waxyaabahay boqortooyooyinkii dunida soo maray kaga duwaneed waxaa ka mid ah isdhexgelinta dhaqamo kala duwan. Marka isagu wuxuu leeyahay marka la joogo Yurub, Yurub waxay leedahay dhaqan Yurubiyaan ah. Marka Yurub la joogo waxaa loogu imanayaa dhaqan Yurubiyaana oo sooc ah. Cusmaaniyiinta oo kale na sidaasoo kale ahaayeen. Maxay heeday muslimiintii talin jiray ee jasiiradda Carabeed, Carabta ka talin jirayna iyaguna sidaasoo kale ayay ahaayeen buu leeyahay. Laakiin marka la yidhaahdo loo yimaado Bershi, maxay yidhahdaa Mughal Empire-ku saddex dhaqamood bay isku dareen oo isku mideeyeen. Taasaa sababtay in maxay aheeday ay noqoto boqortooyo xadaaradeed. Marka aynu saddexdaa kala sheegno, waxay leeyihiin dhaqankii Hindida plus kii Bershiyaanka plus kii Muslimiinta. Marka Bershiya waynu naqaanaaye, waa boqortooyo gaamuurtay, soo maaha? Hindiduna sidooday boqortooyo u haayeen oo Hinduugu dhaqankoogii asalka ahaa ee Hindiga ahaana kamay tegin Mughal Empire-ku. Waxay qaateen oy Bershiyaankii la jaarka ahaa, mar haddii ay muslimiin ahaayeenna waxay soo waaridayeen dhaqamadii muslimiinta ka soo gaadhayay. Marka ka Cusmaaniyiinta ee Turkiga soo gaadhayay, waxaa soo gaadhayay dhaqankii Carbeed ee Carabtaa soo gaadhayay oo ku soo gaadhaya magac diineed. Marka innagaba dhaqano badan oo Soomaalida qayb ka mid a waxayna saameeyey kii Carabta, soo saa maaha? Kii Carabta ayna saameeyey. Marka dhaqankii Carabta mararka qaar diin baynu naqaanaa, soo saa maaha hadde? Marka waa taa, khamiisku waa iska diintay, laakiin waa de waa waxa weeye waa dhaqan Carbeed. Carabka gaalkooga iyo muslimkoogaba wuu xidhaa. Sidaas la mid ah markay Hindidu inoo timid, ee gaar ahaan Berbere ay timi, dhaqamo badan waynu ka wadaagnay. Muusiga luuqda qaarkood Hindida aynu ka keennay. Maxay aheeday ergis baynu erayada kala keennay. Blade baa ka mid a, langara ka mid a, bajar baa ka mid a, eray kildhi baa ka mid a. Waa erayo aynu ka soo ergisanay Hindida. Sidaas si la mid a magacyo kalaa maxay aheeday Turkida qaar laga sheegaayo aynu la baxno. Marka waxaan uga socdaa uun boqortooyadana waxay lahayd inay dhaqamada kala duwan Ay midaysay. Marka waxyaalaha ilbaxnimada xaddhaafka 300 ee sano ay talinaysay lagu sheegana qayb bay ka mid ahayd. Sidoo kale fanka iyo farshaxanka ama fanka iyo dhismayaasha casriga ah waxay lahayd boqortooyadani. Waxay caan ku ahayd inay dhismayaal taariikhiya ay lahayd. Taj Mahal baa ka mid ah oo la wada yaqaano. Red Fort, qasrigii Red Fort baa ka mid ah. Red Fort waxaa loogu bixiyey casaanka, dhagax cas baa laga sameeyey. Imikana Delhi wuu ku yaalaa. Red Fort waa guryaha la booqdo ee maxay ahaydey maxay filmaantana lagu matalo. Taj Mahalna waynu naqaanaa, ciddii Hindiya tagtay ama TV-yada waynu ka naqaanaa. Sidoo kale beero qurxoon oo waxaa laga yaabaa marka Hindiya maankaagu ubaxaa kusoo dhacaya, dhirtaa kusoo dhacaysa, dooga greenka baa kusoo dhacaya. Sidaa ajligeed baa Delhi ama New Delhi waxa loogu bixiyey waa dhirta iyo ubaxa iyo flowerka, si aad sababada magacaasoo kale ay u leedahay. Waayahay, sida ajligeed baa waxaa la yidhaahdaa Mughal Empire ee farshaxanimada iyo fanka taariikhiga ay lahaydi waa qaar ka mid ah dhismayaasha ugu caansan dunida ama farshaxanimada ugu caansan dunida ama aathaarta ugu caansan dunida. Marka toddobada aathaar ee laga hadlayo mid ka mid a Taj Mahal baa soo gala, soo maaha? Ee dunida ee cajaa'ibta loo yaqaano. Waxay boqortooyadani caan ku ahayd diiwaanka iyo qoraalka. Marka waxyaabaha la yaabo laga yaabay waxaa ka mid ah boqorkii aasaasay Mughal Empire wuxuu iska reebay diiwaan weyn ama buug weyn. Sidoo kale boqortooyadu intii ay jirtayna buugaag baa laga qoray. Marka waxay marka la eego xilligaa ay talinaysay in qoraalku yaraa iyo in haddana ay qoraal sidaa u daqiiqa ay leedahay, cajiib bay ahayd. Waayahay, waxaa laga yaabaa in aad maqasho Baaburnaama buugga la yidhaahdo. Baaburnaama waxaa qoray buugga boqorkii aasaasay boqortooyada Mughal Empire ee Baabur la odhan jiray. Marka waa xusuus qorkiisii buuggani. Wuxuu kaga warramayaa dagaaladii u galay, sooyaalkiisii uu kusoo koray, boqortooyadiisii uu aasaasay, tii uu aabihii ka dhaxlay, aabihii dil markii la dilay 12 jir uu ku qabtay xukunka, guulihii taariikhiga uu gaadhay, khaladaadkii isaga ka dhacay. Waa buug marka laga warramayo la odhan filosofarada qaar leeyihiin ma moodid in nin siyaasi uu buugga qoray, nin shacab oo taariikh wax ka qoray baad moodaa. Waa sida kal iyo laabtahay u hadlayo. Waa ninka siyaasiga waxa laga yaabaa, waxaa lagu yaqaanaa inuu guuldaradiisa yareeyo ama uu dado. Sidoo kale maxay ahayd master maanku waa isaga. Marka bug laga qorayo dhacdo kasta isagaa u taagnaa, isagaa falka lahaa, aragtida quruxda badan isagaa keenay, ta guulaysatay isagaa leh, saaxiibkii iyo raggays hayaan, tii lagu jabay iyagaa lahaa. Qaab ka duwan taa ayaabuu Baabur maxay ahayday isagu uga warramay. Waxaa jira marka buugga waxaa la Baaburnaama la yidhaha. Baabur waa isaga, waa buuggii maxay ahayd, naamana waa buug isaga loo tirinayo. Akbarnaama jira oo waxaa qoray Abu Faysal ibnu Mubaarak, ninkii la odhan jiray oo noolaa 1551-kii ilaa 1602-dii. Wuxuu ahaa taariikhyahan, faylasuuf, qoraa iyo la taliye aad ugu dhowaa lana saaxiib ahaa boqorkii la odhan jiray Jalaaludiin Maxamed Akbar. Marka Akbar Naamana wuxuu ka qoray buugga boqorkaas ka qoray, si guudna wuxuu ka qorayaa intii uu ka joogay boqortooyada Mughal Empire-ka. Si saa la mid ah uu qoray Baabur buuggiisa Baaburnaama ayuu Akbarnaama buugga la yidhaahdana uu Abu Fasl maxay ahaydey Ibnu Mubaarak si laab furan isna ugu qoraya. Marka waxa waa buug la tilmaamo inay ahaayeen buugta ugu daacadsan maxay ahaydey xagga qoraalka ee aan khiyaamo badani iyo buunbuunin badani oo siyaadiya aanay ku jirin. Waayahay, marka guud ee overviewga guud laga bixiyo boqortooyada loo yaqaano Mughal Empire-ku wagtaa. Haddaba waxaynu ka warrami doonaa sooyaalka boqortooyo ee ku taydsanayd ama ka bilaamatay haro, deetay wada gaadhay qaaradda loo yaqaano shibhu qaara Hindi, qaarad lamoodii Hindiyana wada gaadhay. Waxaynu dul istaagi doonaa sidii ay ku dhalatay, intii aanay dhalan sidii eriyadu Hindi boqortooyadu iyo eriyadu ay ahayd, fursadihii u sababay inuu guulaysto Oo boqortooyadani timaado, guulihii taariikh ahaan la gaadhay, waxyaalada ama waxyaalaha ay kelida la tahay boqortooyadani ee aan lala wadaagin oo qaar ka mid ah aynu soo sheegnay, sababihii ay meesha uga baxday ee ay maanta taariikh u tahay boqortooyo jirta aanay u ahayn. Waxaynu ku soo ururin doonaa mucda aynu kala baxayno darsigeena. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ka warranay hordhicii iyo inihii laga yidhi si guud boqortooyada Mughal Empire. Gaar ahaan waxaynu soo qaadanay meelihii muhiimka ahaa ee uu ka taabtay ninka la yidhaahdo John of Richard ee buuggiisa la yidhaahdo Mughal Empire. Waxaynu hadda si toosa u gelaynaa inaynu ka waranno taariikhdii boqortooyada, xaaladii siyaasadeed ahaan ama dhaqan dhaqaale ahaan. Marka waxaynu sawiri doonaa qarnigii 15aad intii aanay boqortooyadu iman muuqaal caynkee ah ayay lahayd shibhu qaarad Hindi, deegaankan uu qabsanayso boqortooyadu. Siyaasad caynkeeyaa ka jiray? Yaa talinayay? Maxaa u saamaxay inay boqortooyadii harada ahayd ee koobnaydii ay dhulka intaa leeg ay qabsato? Sidey u suuro gashay? Waayo waxaynu leenahay Hindiya waxay ahayd dhul ballaadhan oo boqortooyooyin badani ay ka talinayeen, mid walibaba goonideeda calan u taagtay. Boqortooyooyinkaa talinayay Hindi bay lahaayeen oo Hinduu baa talinayay, oo markaa Hindustan oo kale ay leeyihiin. Muslimiin baa talinayay, gaar ahaan saldaladii waqooyiga Hindiya. Markaa bal saldaladaas iyo kuwii kalena waynu yara dul istaagi doonaa. Midna aan isla ogaano, Mughal Empire waxay dhalanaysaa marka ay dunto saldaladii Delhi. Markay Kabul qabsanayso ma dumayso, boqortooyooyinkii yaryaraa iyo Punjab iyo markay qabsanaysaa ma dumayso, laakiin markay waqooyigii Hindiya qabsato ee ay saldaladii muslimiinta ahayd ay qabsato, ay maxay qabsatay, inqilaabto, markaasuu imanayaa boqortooyada loo yaqaano Mughal Empire. Markaa hareeraheyga qarnigaa 15aad waxaa hareereysnaa dhowr boqortooyo. Markaa saddex baa ugu calanka siday. Ta koowaad waxay ahayd saldaladii Delhi oo talinaysay 1206dii ilaa 1526kii. Iyaduna waxay jirtay muddo ku dhow 300 oo sano oo gaw ah. Waa 1206dii ilaa 1526kii. Marka waxay talinaysaa 320 sano ma la odhan karaa, 320 sannadood bay talinaysay. Waxay ahayd boqortooyo islaami ah xukunta waqooyiga iyo bartamaha Hindiya. Waxay ahayd boqortooyo saldalada. Jaranjaradeeda waxa iska kala qabtay oo jaranjarada maamul waxa u kala dambeeyey shan qabiil oo shanta qabiilba ay muslimiin ahaayeen. Marka iyagaa talinayey aasaaskooga. Boqortooyada waxaa aasaasay nin Mamluk la odhan jiray. Waxay idhaahdaan Mamluk asalkiisii ama maragacaba waxay kala yimaadeen Mamaaligtii baa la yidhaahdaa. Asal ahaan waxay ahaayeen Turki xukunkana qabsaday. Markaa qolada koowaadii Mamluk baa la odhan jiray. Qolada labaad waxay ahaayeen qolo loo yidhaahdo Khilji, Jalaaladiin Suldaan Muxiidiin Jalaaladiin Alkhilji. Waxa weeyaan mar beri dhaweyd film Hindiya laga sameeyo lagu dacaydeynayo nin khariban lagaga tilmaamayey, film Padmavati la yidhaahdaa laga sameeyey oo ninkaa lagu dacaydeynayo. Marka qabiilka labaad ee talinayeyna qabiilka loo yaqaano Khilji bay ahaayeen. Kuwa hore waxaynu nidhi Mamluk oo Turki ah. Qoladan labaad waxay ahaayeen Afghanistan ama Afgaani bay ahaayeen. Waxay ahaayeen qolo Afghanistan ka timid iyaguna. Qolada saddexaad Tuhlaq baa la yidhaha. Iyo qudhoodu waxaa lagu tilmaamaa Turki Afgaan bay ahaayeen, qolo Afgaaniya oo Turkiyooday. Marka ahdiyadaa waxaa badan In isiradu guurguurayeen. Markay qolo dhul haysata markay qolo kala qabsato, afkana inta badan wuu bedelmayey, dhaqankuna wuu bedelmayey. Marka waxaa la odhanayaa qoladaasi asal ahaan qoladaasi kasoo jeedaan, inagoo inaga dan idhaahna dee Carab baynu kasoo jeednaa, soo maaha dee? Laakiin de Soomaali baynu imika soo maaha? Dadkaas Soomaalida ay aan af aan Soomaaliga ahayn dee ku hadlayne sheeganayn ayaynu soo maaha? Laakiin jilbi kastoo Soomaaligii dee meel buu haddana dabada yara geliyaa, soo saa maaha dee? Markaa saasoo kalea jirtay. Marka iyaguna afka qolada Tuhlaq waxay ahaayeen afka, maxaa yeelay, Afgaan Turki. Qolaa jirtay iyagu la yidhaha Sayidiyiin ama Sayid la odhan jiray. Iyaguna qudhooda waa Afghanistani, laakiin waxay sheegtaan ama ay sheegan jireen inay ka soo jeedaan tafiirtii iyo durriyaddii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Qolada shanaad ee Mugulku qabsan doona, ninka la yidhahdo Baabur uu qabsan doonaa, Loodi baa la yidhaahdaa. Iyagoo asal ahaan waa Bashtuun, waana Afghanistani. Maxaa yeelay waana saldaladii ugu dambeysay ee Delhi ka talisa. Markaa waxaad isweydiinaysaa, shantan qabiilaynu soo marnayba Hindi maaha. Sidoo kale ninka qabsanaya Baaburna Hindi maaha. Bartamaha ilaa waqooyiga Hindiyana waxaynu leenahay waxaa ka talinayay Turki, mar Turki Afkaani, marna Afghanistani, mar maxay ahayday Mongol baa marka dambe iyo Mughal baa marka dambe iman doona, ama Taymurin baa iman doona, Taymur. Marka waxa isweydiin leh, Hindidii meeday? Su'aal meesha taala maaha. Meeshu waa Hindiya, dadka xukunka hayaana marna waa Turki, mar waa Afgaani, mar waa Taymur. Marka waxa ay leeyihiin ragga taariikhda baadhay ee daraaseeya, waxay odhanayaan Hindidu waxay u kala fadhiyeen qowmiyado. Marka ninkii tegey baa garanayo, Khaalid baa wax ku soo bartay oo garanaya, luuqadahoogu way kala duwan yihiin oo Hindiga inta waxa ku hadla inta badan waqooyiga Hindiya lagaga hadlaa, koonfurta waxaa intaasoo luuqado. Iminka Bombay oo kale dee Maharashtra baa la yidhaha gobolka, laba luuqadood oo kala duwan baa lagaga hadlaa. Koonfurta marka loo soo dhaadhaco, mar Tamil baa lagaga hadlaa, mar Telugu baa lagaga hadlaa, mar Kannada waxa la yidhaha Kannada ayay ku hadlaan. Intaasoo luuqadood ilaa 11, 12, 13 luuqadood ayaan filaya, haddaanan khaldanayn, inay maxay ahayd ku hadlaan intooda waaweyn ee qowmiyadaha ee maamulada leh. Marka Tamil Nadu waa maamul, Malayalamku iyaduna waa luuqado, waa maamul, Kannada iyaduna waa maamul. Maxay ahaydey state kasta oo Hindiya oo maxay ahaydey maamul goboleedii inta badan luuqadiisaa lagu tixgeliyaa iyo qowmiyadiisa. Marka waxa isweydiin leh, waxaynu leenahay markaa kala qaybsanaanta Hindida dhexdooda ayaa luuqadaha leh ee diimaha kala duwane dhexdooda leh ayaa sabab u ahayd inay kala fadhiyaan. Marka cid kasta oo diyaarsan oo ciidan ahaan diyaarsan waxay ugu nuglaayeen inay qabsadaan. Markaa nin Afghanistan ka yimid baa qabsanaya, mid Turkiya qabsanaya, mid Mongola qabsanayay. Markaa cid kastoo istiraatiijiyad ahaan dhisani meeshaa way la wareegaysay. Markaa saldaladii Delhi, inkastoo la mid islaamiyay ahayd, haddana khilaaf joogto ah ayaa qarnigaa 15aad markii ay soo gashay hadheeyey. Markaa raggii xukunka hayay baa isqabsaday oo islaayey, iyagaa maxay ahayd kala milmay oo kala tegey, iyagaa kala abtirsaday. Soo adamayd garan, iyaga qudhooda ayaan maxay ahaydey aad u kala fadhiyey. Sidoo kale boqortooyadu Muslimiin ma ahayd, populationka ay maamulayana Hinduu ma ahayd, caqabad kalena way imanaysay. Ta saddexaad ee saldaladani u burburi doonto loo sheegaya waxay ahayd inay gabowday, waayo waa taa boqortooyada keliya ee saldalada Delhi taariikhda hal maalin lagu afgambiyey. Dagaal hal maalin dhacay baa boqortooyadan lagu waayey. Waynu iman doonaa. Hal maalin waa beri 5tii galabnimo bilaabmay, 6dii maqribnimo boqortooyada waa laga farxashay. Soo Sadaam Xuseen lamaynu yaabanayn iyo qafqaftiisiyo 3 cishown lagu waayey, odaygii mee god baa laga soo saaray. Haddaba qoladan maalin baa iyaga lagu galaalufay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa magaca unbaa noolaaye, qolfoof ahaan way dusanaayeenoo qolfoof ahaan may jirin. Sidaa ajligeed ayaa aqoon-yahanka Hindiga ee la yidhaahdo Satish Chandra marka uu daraaseeyey mastertiisa saldaladii Delhi buu ku qaatay, Marka markuu daraaseeyey ee uu baadhay, waxa uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay saldaladan Baabur kusoo duulay muu dumin. Haddaad tidhaahdo cadow dibadda ka yimid baa dumiyey, waa been. Markii aan baadhay, waxaa ii soo baxay in khilaafaadkii gudaheedu saldaladan sabab u ahaa inay dunto oo ay meesha ka baxdo. Marka isagu tan dhexdeede maxay ahayde iyagu reer boqor ay maxay ahayde isjalaafaynayaan buu u sababaynayaa. Midda kale, dhaqanka iyo bulshada iyo majority-ga bulshadu waa qayb inaga naqaano inta badan masalada fiqiga iyo maxay ahayday loo yaqaano, maxaa loo odhan jiray, maxay ahayday cidda talinaysa markay iyo tahay ha aqaliyaadka la yidhaah, fiqu aqaliyaat waa mata loo yidhaahdo. Aqaliyadu waa maxay? Waa xukunka miyaa ama maamulka lagu eegaya? Mararka qaar muslimiintu iyagoo badan sida Ethiopia ama Eritrea ayaa haddana xukunku meel kale marsan yihiin, soo saa maaha? Marka populationku inta u badan tiradu waa ha ahaatee, laakiin xukunkiibaa dee aqaliye ka dhigaya. Markaas qoladanna Hinduuga may u talinayeen Hindu, laakiin dee bulshadii inta kalena meel bay marsanayd. Marka taana waa loo aaneeyaa, laakiin ta koowaad waxa weeyaan in maxay ahaydey iyadu ay kala dhammaan weyday. Boqortooyooyinka badan oo Hinduuya iyaguna qarnigaa 15aad jiray, waxaa ugu weynaa laba boqortooyo oo aynu soo qaadan karno. Waa boqortooyadii Rajput ee maxay ahaydey ka talin jirtay Rajasthan, waxa weeyaan waqooyiga iyo bartamaha Hindiya ayay iyaduna ahayd. Marka Rajasthan marka la joogo waa waqooyi galbeed, waa waqooyi bare aan idhaahdo, halka maxay ahaydey Delhina ay waqooyi galbeed ay tahay Hindiya ay dhacdo. Marka Rajasthan bay xarun u ahayd. Sidoo kale boqortooyadii koonfurta ka talinaysay ee Vijayanagara la odhan jiray baa iyadna jirtay. Waxay ka talinaysay Kerala ka talinaysay, Karnataka ka talinaysay, Tamil Nadu bay ka talinaysay. Labada boqortooyo iyadna xufnaa. Marka laysku qaado Canada, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu waa dhul cufan oo koonfurtiya. Halkanna marka la yidhahdo waqooyi bari oo Rajasthan ay noqonayso, halka Maharashtra la yidhaahdana ay soo gelayso, iyadna waa dhul cufan. Maharashtra waa gobolka ay ka tirsan tahay Bombay ama Mumbai ay ka tirsan tahay, iyaguna halkaasay ka jireen. Labada boqortooyana Hinduu bay ahaayeen, Hinduism bay ahaayeen, oo diinta Hinduuga iyo Buudhaha iyo waxaa dabcaabudkaabay ayay maxay ahayday ahaayeen. Markaa saddexdaa boqortooyo mid way qabsatay oo way la wareegto, waa tii muslimiinta waqooyiga. Midna waa Rajput oo heshiis taariikhiya ayay dhex maray oo waxay heleen, waxay wadaageen inay si nabdoon maxay ahaydey u wada noolaadaan, dhulal ay Rajput haysatayna si nabdoon ay uga kacdo, ay boqortooyadan qaadato. Mararka qaar Rajput waxaa la yidhahdaa inta badan Hindiya marka la joogo waqooyiga iyo koonfurtu way kala ilbaxsan yihiin. Marka iminka waqooyigu waa halkay Bollywoodku ku yaallo, koonfurtuna waa dadka Madoobe shaarbaha leh, macamuusta macawisleyda la yidhaahdaa, waa ama inta badan wax ismariyaa, waa saddexdaa farood leh, waa halkay joogaan. Ama Tamilka ka mida, Kanaduda ka mida, Malayalamka ka mida, waa koonfurta. Marka badow weeyaan. Kuwana waqooyiga markay joogaan Afghanistan, Uzbekistan, meelahaasay xigaadho, waxay waxa badan dadka kala duwanaysa soo gaarayaan. Marka way ka ilbaxsanaayeen. Waa sababta dee boqortooyadan Delhi ay mar walba iyagu uga baxsanayd. Sidoo kalena waxay ahayd halkay muslimiintu Hindiya ka soo gasho. Muslimiintu halkay Hindiya ka soo gelayeenna dhanka waqooyi bay ahayd. Marka Rajput iyagu way la heshiiyeen. Mararka qaar dumar bay isweydaarsadeen oo dumarkaa la kala guursaday, oo dumarkii Rajput boqortooyadii Mugulka guursatay. Marka halkaasi waa halka nabdoonaanta keentay. Qoladan kale ee koonfurtu iyada dhul badan baa laga qabsaday. Boqortooyadu intay jirtay way dagaalamayeen, laakiin way sii jireen oo boqortooyada meesha ka baxday ma ahayn, maadaama ay qabiilooyin adagna ahaayeen, dhaqankoogana ku adkaayeen, tirahaana ay badnaayeen. Marka iyaguna hala wiiqo, laakiin rag meesha ka baxay may ahayn. Marka Mugulku imanayay, saddexdaa boqortooyaa u waaweynayd, xaaladuna saasay ahaydoo taasina iyadaa cifanaysay.
Tanina way la heshiisay, tan kalena koonfurtay joogto, awooday isaga dhicisa may ama ay dhulkan waqooyiga uga difaacato may lahayn, laakiinse inteedii dhulkeegii way maxay ahaydey difaacatay. Waxaynu u imanaynaa haddaba boqortooyada Mugul ninkii aasaasay. Marka ninkan fahmayno, waxaynu fahmaynaa mindsetkiisa, habfikirkiisa, isagu qofku ahaa. Halkaa waxaa kaga soo baxaya leadershipkiisii. Ninka meeshan boqorto taariikhda intan leeg sameeyey inaanu ahayn nin iska socday oo dee wakhtigu ku simaye, laakiin lafoo dhagax waxa la yidhaahdo inuu ahaa ninkani. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Zaahirdiin Muxamed Baabur. Waxa uu dhashay 1483-kii, waxaana uu dhintay 1530-kii. Haddaa u fiirso, 26-kii buu qabsaday, soo maaha, boqortooyada Mugul sameeyey. 4 sano kadibna wuu dhintayba ninka taariikhda intaa leeg sameeyey. Marka Mugul intii la intifaacsanayey ee dambe, 300-dii ee sane u dambeeyey la intifaacsanayey, isagoo 4 sano kaga leeyay ninka aasaaska foundation ka dhigay. Marka ninka aasaaska lahaa waa ninkaa Baabur ama Zahiruddin Muxamed Baabur. Waxa uu ku dhashay dooxada loo yaqaano Fergana ee magaalada Andijan oo hadda ku taala Uzbekistan. Dalka loo yaqaano Uzbekistan ayuu asal ahaan ka soo jeedaa. Aabihii waa Umar Sheekh Mirza oo ka soo jeeda qoyska Taymur. Qoyska Taymurna waxa Taymur waxa uu ahaa nin generaala oo aad u awood badnaa, ka soo jeeda qabiilka Barlas la yidhaahdo. Barlas waa Turki Mongol ayay ka soo jeedaan. Waa Turki Mongol, waa qoladii iminka aynu sharxaynay ee aynu lahayn waa Turki iyo waa Turki dhaqan ahaan waa Turki, af ahaanna waa Turki, laakiinse asal ahaan waa Mongol. Laakiin kama soo jeedaan, maxaynu nidhi, Genghis Khan. Genghis Khan kuma abtirsadaan. Isaga hooyadii oo aynu iman doonaa tafiirtii Genghis Khan ah. Markaa isagu wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Barlas la yidhaha ee Turki Mongolka ah oo ka talin jiray waayada bartamihii Aasiya. Tamerlan ama Taymur waxaa lagu naaneysi jiray Tamerlan ama Tamerlame. Waa Taymur waa magaciisii, Lame ama Lanna waxa weeyaan waa Laangare. Marka dagaalo ayuu ku, maxay ahaydey, dhaawacmay, ku lug beelay bay yidhaahdaan. Marka Taymirkii curyaanka ahaa ama Taymir Laangare ayaa la odhan jiray ama Taymir curyaan. Waayahay. Baabur waxaa la sheegaa inuu seeska u taagay ama dib usoo cusboonaysiiyey boqortooyadii Timur lo odhan jiray, caasimadeeduna Samarkanda ahayd ee Uzbekistan ta maanta loo yaqaano. Aan idhaahdee Timur, Baaburka ma hadlaya, Timur baynu ka hadlaynaa. Timur waa ninkay ku abtirsadaan ama qabiil ahaan ama qoys ahaan kasoo jeedaan Baabur iyo aabihii. Marka boqortooyadaasaa jirtay. Timur wuxuu ka talinayay Samarkhanda meesha la yidhaahdo ee hadda Uzbekistan ah. Qarnigii 14aad ayaabuu aasaaska u ahaa, laakiin mar dambe waa lala wareegi doonaayo, waynu iman doonaayo. Isagu damiciisu wuxuu ahaa in boqortooyadii awowgii Taymur uu soo celiyo. Marka Taymur waxay ahayd boqortooyo ka talin jirtay dhulal aada u kala fog oo badan oo laakiin si isu soo gelayay. Marka xilligaa waxay ka talinaysay Ciraaq, Syria, Afghanistan, Bakistan iyo qaybo ka mid aha Hindiya iyo Turkiga. Dananka waqooyi ee Turkiga ama Hindiyana way ka talinaysay. Marka waktigeegu yaanu badnaanba, laakiin waxay ahayd boqortooyo mar dhulalkaana ka soo talisay. Baabur hooyadii Qutla Niger Khanuun baa la yidhaah. Waxay gashaa iyadu qoyska Genghis Khan. Marka Baabur waxay ka dhigaysaa in uu laba tafiirood ama laba dhiig leeyahay, dhiiggiisa Taymirka iyo dhiigga Mongoolka asalka ah oo Genghis Khan uu ka soo gelayo. Inagoo niri marka horeba Mugul waa Afarisi Mongool ah, laakiin israhaan aan halkaa gelin. Baabur marka laga warramayo isaga waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin sugaanta iyo aqoonta jecel. Waxa uu ahaa qoraa oo waynaga leh waxa uu qoray buugga loo yaqaano Baaburnama buugga la yidhaahdo ayuu qoray. 12 jirkiisii waxaa geeriyooday aabihii Cumar Sheekh Mirza. Deeta boqortooyadii yarayd ee Fargana maxay ahayday isagaa loo cumaamaday. 12 jir markii uu ahaa waxaa la kowsaday dhibaatoo dhan. Qoyskoogu waxay maxay ahayday bilaabeen ilmaa ka yara 12 jirkiisu noogu talinaya inay dhahdaan. Marka dagaal bay ku qaadeen, way diideen, laakiinse qaar qoys ka mid la socday baa la samata bixiyey. Markaa wuxuu ku soo barbaaray cuqdada qoyskooga qaar ka mid a uu qabo. Marka dagaalo 12 jirkiisii ilaa maalintii uu isagu hoggaanka si rasmiya uu qaadanayay oo ah 6 sano kadib ama 18 jirkiisii, kursiga inta u badan dagaal buu ku haystay oo maxay ahaydey xoog buu kursigii ku haystay. Marka waxaynu leenahay Baabur waxaa adkeeyey dagaaladii qoysaan lagu hayay, kaasaa ka dhigay nin adag. Marka istifaaciisii baa keenay inuu isna noqdo dagaalo joog. Waa qof kastoo meeshiisa kusoo qabsado islaama soo hunguriyeeya isagaa kaga horreynayay ee lagaga qaado uu ku talinayay ayaa waxaynu leenahay waxuu ka dhigay lafoo dhagax ama nin dagaalu jooga oo qof kastoo isaga soo hungureeya inuu meeshiisa ugu tago. Marka dagaalo badan oo uu qaaday wuxuu u qaadayey eheladiisii oo deegaanadii ka agdhowaa soo weerarayay. Dhanka kale Baabur waxaa la yidhaahdaa dhulkii uu awowgii ka talin jiray ee Samarkhanda maanku ku hayay. Markaa inuu meeshaa mar Central Asia uu mar maamulo oo uu qabsadona maanka ayuu ku hayay. Markaa dagaalo badan buu wuxuu ku qaaday Samarkanda iyo Kabul. Kabul iyadoo wuu qabsaday, laakiin Samarkanda umay maxay ahaydey umay guuleysan inuu gacanta kusii hayo. Marar badan marar baa jiray isagu dhalo ka qabsanayay, laakiin inta badan inuu si guud gacanta ugu hayo wuu ku guul daraystay. Marka waxaynu leenahay markii uu ku guul daraystay Baabuur inuu maamulo boqortooyadii ama dhulkii Samarkanda ee awowgii ka talinayay, Uzbekistanna aynu nidhi hadda way tahay, wuxuu fahmay, wuxuu bartaa garowshaday inaanay adkayn. Markaa wuxuu u soo jeestay Hindiya oo markaa ahaa dhul hodan ah laakiin siyaasad ahaan kala daadsan. Markaa wuxuu yidhi wallahi fursaddii aad halkan ka weyday halkanay ka imanaysa. Haddii awowgaa Timur oo Samarkanda ka talinayay maanta ay kuu suuroobi weyday, dadkaygii ay is haystaan, haddaad dhulkii qabsato kolba lagaa soo saarayo, meeshan kala daadsan ayaad himiladaada ku xaqiijin kartaa. Marka wuxuu qaabtay ama qaabeeyey qorshihii uu waqooyiga Hindiya iyo saldaladii Delhi uu ku bilaabi lahaa. Waxaad u fiirsanaysaa xilliga uu designkiisa iyo istaraatiijiyadiisa dagaalka ee qabsashada uu diyaariyey iyo xilliga uu qabsanaya bal inta u dhaxaysa. Waayahay, waxaynu leenahay Baabur waxa uu qabsaday Kabul 1506dii, Delhina wuxuu qabsanayaa 1526kii. Soo saa maaha? 20 sannadood baa u dhaxeeyey. Wuxuu maalintii uu qabsaday Kabul wuxuu arkay fursad taariikhi ah. Waa midda ragga taariikhda baadhaa ay leeyihiin Baabur waxa uu noqday xidig. Waa midda taariikhyahanadu leeyihiin Baabur waxa uu noqday xidig fursad taariikhda gashay ka faa'iidaystay oo sidii ugu habboonaydna uga faa'iidaystay fursadda marle aragga ah ee soo martay. Waayo waxay noqonaysaa fursad taariikhda beddeshay, taariikh cusub dhalisay, ee qaabaysay, ee boqortooyo noqotay boqortooyooyinkii dunida guud ahaan ugu waaweynaa, islaamkana gaar ahaan shibhu qaar Hindi boqortooyadii qaabaysay. Kabul markii uu qabsaday istiraatiijiyadaasuu dejistay inuu galo maxay ahaydey boqortooyada isdiyaarinteeda. Marka wuxuu bilaabay dagaalkii la odhan jiray Panipat, oo dagaalka lagu qabsanayo boqortooyada taariikhda iyadu bedeshay ee aynu leenahay waxaa la yidhaahdaa Mughal Empire. Waa dagaalkii ka dhacay magaalada Panipat ee dhalisay boqortooyada. Waxaa xusid mudan markii dagaalkani bilaamayey in dagaalyahanadii uu hogaaminayay Baabur ay ku soo duuleen magaca loo yidhaahdo, magaca loo yaqaano Timur. Xilligaa saynu dhowr jeer hore ka soo carabawnay may jirin boqortooyada loo yaqaano Mughal. Marka Baabur marka waa nin Timur ah oo maxay aheeday waqooyigii Hindiya kusoo duulayay. Marka waxa buuggiisana Baabur Naamana waxa uu ku qoray in riyadiis laba riyo uu lahaa. Riyadiisa koowaad Samarkand yahay, dhulkii awowgii Timur uu ka talin jiray ee laga soo saaray. Riyadiisa labaadna waxay ahayd inuu Hindiya iyo shibhu qaar oo Hindiya uu maamulo. Markaa ta labaad ayaa u suuro gashay una fushay. Waa inagan le Kabul waxa uu qabsaday 1506dii. Waxa uu diyaariyey baa la yidhaahdaa ciidan lagu qiyaaso 12,000 oo ciidan ah. Ciidankaasi waxay lahaayeen khibrad dagaal oo aanay lahayn Hindidii waqooyiga iyo kuwii koonfurta. Waa khibrad dagaal oo uu ka keenay Turkidii. Waxaynu naqaanaa dadku markay kala jinsiyada yihiin, kala meelad yihiin, tacticskooga dagaalku waa uu kala duwan yahay. Qolo si ay u dagaalanto, qoladan kale uma dagaalanto. Qaabab ay iyo xeelado ay isticmaalaan kuwana ma isticmaalaan. Markuu dagaalka aynu toos u galno ayaynu garan doonaa. Maxay aheeday qoladan saldanadu inta badan waxay isticmaalayeen oo ku dagaalgeli jireen maroodiyaal. Isagu laakiin hab casri ama technology casri oo xilligaa jiray ayaabuu ku dagaal galay. Markaa 12,000 oo ciidana ayaabuu carbistay. Sidoo kale wuxuu diyaarsaday hub iyo zaanad ciidan oo mararka qaar madaafiic lagu sheegayo inuu madaafiic xilligaa ridayey aanay aqoon Hindidii koonfurta iyo waqooyigu. Sidoo kale wuxuu samaystay saldhig ammaan ah, dooxad ah, ciidankiisa uu ku tababaran karo, ku diyaargaroobi karaan, maxay aheeday ammaan u ah. Sidaas si la midana ah waddadii waqooyi ee maxay aheeday ajaib, waddadii waqooyi ee maxay aheeday Delhi imanaysay. Marka markuu Kabul qabsanayo, Kabul waa dhul istiraatiiji ah. Delhi waa halkay ka timaado wadooyinka Delhi halka laga soo galo. Sidaas si la midana haddii laga adkaado waa dhul uu baxsan karayo isagu. Marka xagga juqraafi ahaana waa meel uu sii diyaarsaday oo uu ku dagaal galay bay ahaanaysay. Marka la leeyahay khibraddii Mongoolku soo qaadanayay, qaab dagaalkoogii buu soo ammaanaysanayay, tii Turkidu la imanayay, tii Afkaanidu la imanayay, mararka qaar saanad iyo hub iyo khubaro Cusmaaniyiinta ka socota ama Bershiyaanka ka socda ayaabuu keensanayay si ay ciidankiisa intaa khibrad dagaal ee ka dhiman ay ugu tababaraan. Marka waa inuu iman doonaaye dagaal aanay xilligaa Hindidu aqoon oo qaab xeelad cusub ahna wuu ku soo qabsaday. Dhanka kale, intii uu Kabul fadhiyey waxa uu heshiisye la galay Afkaanidii Kabul joogtay iyo qabiilooyinkii teedsanaa Kabul ilaa inta udhaxaysa Delhi. Markaa ku cid kasta heshiis buu la gelayey, ciidamuu ka qoranayay inuu dhulkooga si nabada u joogayo. Waqtiga uu joogana waa 20 sano oo dhan waqti lays aaminayo.
Waa ininku markuu bil iyo sanad kula joogaan sanadsa wallahi hadduu kugu soo socdaa, laakiin nin sanada kula jooga oo aan dhulkaaga kusoo socon, wax dareen iyo doc maxaad ka qaadaysaa midna ma jirto. Markaa xaggaa ciidamu ka qoranayay, raggi buu ka maxaa yeelay waxay kalama qaadanayeen, si nabdoon bay xulafo u helayeen, wararkay keenayeen. Maxaa yeelay mararka qaar waxaa loo soo dhegadhegaynayay xaggan boqortooyooyinka. Sidaas si la mid ah waynagii nidhi saldalada Delhi khilaaf gudaheegaa baa jiray. Boqoradii ay ishayeen, boqorka xilligaa talada hayey ee Suldaan Ibraahim Lodi la odhan jiray, walaaladii baa Baabur la joogay oo maxay ahaydee xanta gudaha ka socota iyo xanshaashaqa maalinlaha u keenayay. Sidoo kale saraakiil ciidan baa la joogtay oo galdaloolooyinka keenayay. Markasta wuxuu fahmayey nimankani halkay ku adag yihiin iyo gooljileecooda. Marka muddadaana intaasuu u sheegayey oo marka laga hadlayo la leeyahay nin degdeg badan ku jiraba muu ahayn. Ninka 20 sannadood maxay ahaydey hal dhacdo maxay ahaydey sugayey, laakiin hal dhacdo taariikhda bedeshay noqotay, waxaa la odhanayaa muu ahayn wallaahi nin maxay ahaydey degdeg badan ku jiray. Dagaalku waxa uu ka dhacay meesha loo yaqaano Panipat, hadda waxaa la yidhahdaa Haryana. Waxay 90 kilomitr u jirtaa dhanka waqooyi ee caasimadda New Delhi. Waa goob istaraaji ah oo waddooyin fara badan sidii Kaabuul oo kale leh, hara oo biyo leh, dhanka kale buuraley ka ah. Taariikhyahanadu ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin saddex siyaaloodba uu u doorbiday: biyaha wuu u doorbiday, buurahana wuu u doorbiday, dhanka wadooyinka iyo haddii laga adkaado inuu u ruqaansan karayana iyo dib u baxa iyo xeeladana wuu u doorbiday. Marka dagaalku halkaasuu ka dhacay. Ciidanka saldalada Delhina halkaasay yimaadeen, isaguna halkaasuu yimi. Ciidamada maxay aheeday goobtaa ku dagaalamay waxaa la sheegaa Baabur waxa uu watay 12 ilaa 15,000 oo ciidana, laakiin waxay ahaayeen ama 12,000 dhe ama 15 ma badiyo dhoo, waxay ahaayeen 15,000 oo xilligaa la odhan karo ciidanka dunida ugu casrisan ee commando ama maxay ahaydey ciidan si gaara u tababaran waxii aad tidhaahdaba ayaabay ahaayeen. Waxay ku dagaalamayeen madfacyo, hubab casri ah. Mararka qaar waxaa loo yaqaanay ciidanka dhinacyada ka wareega Tulgama la yidhaha, Tulgama oo Turkiday iyo Cusmaaniyiinta ayaa dhaqankaa laga keenay in ciidanku isfeeraariyo oo halkan maxay ahaydey aad laga filaya maahe dhan kale lagaaga iman karo. Marka adigoo xaggan ciidan kula dagaalamaya aad dhabarkaaga iyo dhexdaada ay kaasoo dhex toosayaan. Mararka qaar hubabkan casriga madaafiicda ayaabay ku dagaalamayeen. Dhanka kale saldaladii uu maxay ahaydey Delhi ee uu hogaaminayey Ibrahim ama Suldaan Ibrahim Lodi ninkii la odhan jiray, waxay uu watay ciidan 100,000 oo ciidana. Farqiga u dhexeeya arkaysaa 15,000 iyo ciidan 100,000. Waxa uu watay baa la yidhahaa ciidan maroodiyaal uu lagu qiyaaso 1000 ilaa 1500 oo maroodi na way la socdeen. Marka ninkaa 100,000 ee ciidana wataa, haddana 1500 oo maroodi wataa, iyo waxa isqabsaday ninkaa 15,000 ee ciidana ama 12,000 ee ciidana wata. Marka iyadna dagaalkuna maalintaas halkaasu maxay ahaydey ka dhacay. Marka waxaan leenahay waxay markii aqoon-yahanadu midba si u baadhaya wuxuu leeyahay waxaa la yaab ahayd ama fajiciso ahayd ee xeeladda loo yaqaano Tulughama ama Tulgama ee uu adeegsanayay Baabur, oo taa wareega ah oo argagax iyo anfariir ku riday ciidankii saldaladii Delhi. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa dagaalku saynu sheegnay hal maalin buu ahaa. Wuxuu dhacay 21-kii Abriil 1526-kii. Waxaynu arki jirnay dagaal maalmo socda, mararka qaar bilo socda, Qaar la yidhaha sanado socday, soo maaha? Dagaalkani taariikhda wuxuu ku galay inuu hal maalin socday. Ragga islaynayena ay ahaayeen 100,000 oo meela iyo 15,000 oo meela. Marka waxay yidhaahdaan ragga weliba taariikhda baadhay, waxay leeyihiin waxyaabaha fajicsada ahaa waxaa ka mid ah in 100,000-ka horta marka hore waxay guraangurkaa badnaa, ciidan aan diyaarsanayn bay ahaayeen oo guraanguroo laynu seefihiina iyo hubkiina iyo fardihiina soo qaata. Halka kalena layska horreysiiyey 1000 ilaa 1500 oo maroodi. Marka waxay islahayn 12,000 waad calaashanaysaan, waayo waxay leeyihiin meelna 5000, meel 4000, meelahaasuu dhigtay, inta kalena gadaal buu dhigtay. Laakiin wuxuu ku anqariyey 100,000 ee ciidanka iyo wajahadda waa tii dee garba siman oo kale ciidamadu iska hor imanayeen. Marka ninka buurta ka soo fuulo uu arko ciidanka tiradooda, waad kuwan waad ku qadaynaysaan ama waad ku quraacanaysaan buu is odhanaya. Laakiin dee maxaa yeelay burkaba bahal ma laga dayay bay ahayd oo madaafiic baa lagu garaacay. Madaafiicdii lagu garaacay maroodiyaashiina way argagax gelisay, waanay ku dhinteen. Ciidankiina kabtayda meeday baa ka dhacday. Marka dagaalka maalintaa qabsoo dhacay ee maxay ahaydey deegaanka Banibat la yidhaha ka dhacay, waxaa ku dhintay 40,000 oo ciidankii saldaladii Delhi lahay. Maroodiyaashana waxaa lagu sheegaa 800 ilaa 1000 maroodi inay maalinsaa ku naf waayeen. Ninkan kale waxaa lagu sheegay ciidanku watay 1500 oo ciidan ah in maxay ahaydey iyaguna ay ku dhinteen oo ay kaga dhinteen Baabur. 30,000 ee dhintay ee ciidanana waxaa ku jiray suldaankii Suldaan Ibraahim Lodi ee saldaladda ka talinayay. Marka taariikhda waxay gashay, taariikhda ku gashay saldaladii maalinta lagu afgembiyey iyo boqorkii suldaankii maalinta lagu dilay ee 100,000 oo ciidankana watay, 15,000 oo ciidanina ay gelin ku rawixiyeen. Marka saldaladaasi maalintaasay saa halkaa ku duntay. Boqorkii Taymur ee Baabur lo odhan jiray markuu saldaladii iyo Red Fort, gurigii qasriga ahaa ee saldaladdu ka talinaysay, markuu sidaa u yimi, maxay ahaydey, wuxuu la wareegay boqortooyadii. Markaa wuxuu noqday nin ka talinaya deegaanka Samarkanda bartaa laga bilaabo ilaa Delhi, dhankan kalena ilaa Punjab. Markaa waqooyiga Hindiisu u dhammaystirnaa maxay ahaydey wuu wada qabsaday. Punjab oo waqooyi bariya iyo Delhi oo waqooyi galbeeda uu isku qabsaday. Halkaana wuxuu ka galay dhulalkii Bakistan, maxay imika tahay Bangladesh ay tahay, Afghanistan ay tahay. Mararka qaar wuxuu kusii siqayey dhulkii maxay ahayday Bershiyanka. Halkaas wuxuu ku noqday boqortooyadii ugu ballaadhnayd. Dhinaca kale koonfurta Hindiya uu soo gaadhayo Hyderabad sooma naqaano, oo magaalooyinka ugu caansan ee maxay ahayd Hindiya marka la maqlo, waana koonfurta magaalooyinka ugu waaweyn, waana maamul goboleedyada mid ka mid a caasimadahooda. Hyderabadna wuu soo gaadhay oo way ka taliyeen oo maxay ahayd boqortooyadiisii bartaa way soo gaadhay. Sidaasay u noqotay shibhu qaaro Hindi iyo boqortooyo ka mid ah boqortooyooyinkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda soo mara. Darsigeena maanta ee boqortooyada Mughal intaynaynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa injineerkaa sii tilmaami doone dhowr fadhiyo dambana inaynu maxay ahaydey boqortooyadan isugu iman doono.